Gabar 12 sano jirto oo America degan iyo wiil 15 jir ah oo Ingiriiska degan baa Facebook isku bartay 2015kii. Dhibaatadii kasoo dhacday oo newska lagu soo sheegay baa rabaa inaan ila, maxaa la dhahaa, lila qaybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibaday, see tihiin? Ma fiican tihiin? Qisadaaneytood waxay ka dhacday labadaas wadan dhexdooda. Gabadhaaneytood wiilka markay la sheekeysanaysay, waalidkeed waa la socday, waa la ilaalinayay, wuu la ogaa telefonka iyo Facebook markay iskula hadlayeen way la socdeen. Sanooyin ay qaadatay. Wiilkii wuxuu ahaa wiil aad iyo aad, maxaa la dhahaa, oo reerkii ay ugu heleen luqadiisa, wadankii meel ka tutusiyey, video waxaas ugu duduubay, meelihii wixii uu tutusiyey, siduu u hadlaayo, luqadiisa, accentka uu ku hadlaayo Ingiriiska, waxaas anay ka hadleen, way la ka kaftameen. Facebook ahaa sheekada waxay u malaynayeen sheeka yaro gaaban oo dhalinyaro ah, dad dhalinyaro iskaga sheekeysanaya meesha shukaansanayo. Ayaga dadkaaneytood, gabdhaha iyo wiilashaba, ayagoo yar inay shukaansadaan wax caadiya ka tahay, sida ay meelaha kaleeto ee wadamada kale qaarkood ambe annaga muslimiinta waxaaseytood aynan aan jecleen anaga. Marka saaxiibayaalow, arrintooda saas u socotay. Wiilkii haddii yaro u diraa, waxyaala yar u diraa, ilmaha yar jecel yihiin oo saaxib saaxiibtay ah, wixii uda dirayaa. Marka siday saas ku wada socdeen, gabadhii way weynaatay, waxay gaartay 16 sano. Aabaheeda waxay weydiisatay, "Aabe, Ingiriiskaan rabaa inaa aado." Hooyadii waxay tiri, "Horta Ingiriis maba aadi karti, waa yartahay, ma bixaysid." Aabiyaa marka wuxuu yiri, "Shaqayso, lacag aruurso, markaa lacag aruursatid aad bixaysaa." Adigu way shaqaysatay, lacagtii kusoo bixi lahayd iyo wixii aruursatay. Gabadhii waa loo soo ogolaaday. Wiilkiyaa lala hadlay, wiilkiyaa lala dardaarmay. Waxay dhaheen, "Gabadheeni aan kugu aaminaynaa, ee gabadheena noo fiiri." Wiilka inuu yar yahay iyo wax dhan way la socdaan, way arkaayeen, qof duqa ma aha, laakiinse masii ogaan karaan deeply wiilka situationka ku sugan yahay iyo xaalkiisa. Gabadha alaa iyo xaal way timi, Ingiriiskay kasoo degtay, bashbash iyo barwaaqay galeen. Reerkii waxaa loo diraa videoyaal, sawiro waxay u diraan ayagoo, maxaa la dhahaa, video call ay ku wacaayaan, reerkii la sheekeysanayaan. Adiga gabadha way faraxsan tahay marka kasta, marka anaga way faraxsan tahay gabadha. Siday saas ku jireen, adiga waqti dheeraa kasoo wareegay. Gabadhi waxay bilowday taleefanadii iyo videoyaashii inay yareyso. Gabadhi waxay bilowday inay codkeeda isbedelay. Marka gabadhii walaasheed, hooyadeed mala hadlin, aabeed mala hadlin, walaasheeda la hadashay. Waxay tiri, "Abaayoy, dhibaatadaas ay hayso, situationkeyga sidii hore ma aha." Waxyaala yar ku dhadhacay sheegi jirtay. Marka gabadha walaasheed way la tashay, waxay tiri, "Saaxiibey, isaga soo tag meesha." "Mayay," tiri, "ma soo baxaaye. Waxaan sameynaa, shaqaan raadsanaa, gurigooniyaan degaa, nolosheeda meeshaan kasii wadana, waa joogaya aniga." Sidii siday ku ahaayeen. Adiga gabadha walaasheed waxay u sheegtay wax ay ka aamini kartay u sheegtay. Waxaa dhacday marka haddana maalin kale waxay soo wacday gabar oo in adeerteeda soo wacday. Waxay tiri, "Dhibaa ay haysto." Gabadha iyadana way la talis, waxay tiri, "Haddii dhibku hayso, iskaga tag meesha." Adi situationka siduu u socday oo dhibaatada u badatay oo maalin kastaba telefoon mar laga weynaayo, marba si ay tahay xaaladeeda. Markii dambe gabadhii maalin maalmaha ka mid, waa maalintay dhiman doonto, dariskii u garaacday. Waxay tiri, "Aniga dhibaa i haysto, wax ii qabo." Naagta waxay tiri, "Boliiskii aan wacnahe." Gabadha waxay tiri, "Mee boliis ha wicin." Xoogaa makiir joogtay ee nasatay, way baxday, gurigii ku noqotay. Waa isku dhegan yihiin labada albaab. Gurigii bay ku laabatay. Markay ku laabatay, islaantii oo meesha degneed way soo baxday, iyadana gurigii garaacday mar labaad. Waxay tiri, "Seebaa situationkin soo yahay?" Wiilka aad soo qeyliyey. Marka wuxuu yiri, "Waan jiifnaya, ordo naga tag." Way soo baxday, gurigeeda kusoo noqotay naagtii dariska ahayd. Xoogaa kabacdii bay message ayada telefonka waxay ku boobsiisay ee u dirtay saaxiibadeed. Saaxiibadii booliisku soo wacay, waxay dhaheen, "Gabadhaas oo, maxaa la dhahaa, meeshaas ku jirto dhibaatadaas gaarsan, dhibaataa la gaarsiinoyaa ee ha loo tago." Booliiska saasaa loogu soo wacay, saaxiibaha soo waceen. Waxaa la sameeyey marka booliiskiyaa soo baxay, albaabkii yimid, wuu garaacay, wuu diiday inuu furo wiilkii albaabka. Albaabkii markuu furay way u diiday, way garaaceen albaabka, haddana waa la furi waaye. Waxay sameeyeen marka inay albaabka xoog ku furaan, ay jibiyaan albaabka. Way jibiyeen. Markay tageen albaabka ay jibiyeen, waxay u imaadeen meeshaan dhiig ee gabadhii sariirta korkeeda bayba ku dhex jirtaabo. Wiilkiina geeskuu ku fadhiyaayo, walaashiisoo teleefon kula hadlooyaa. Markaasaa waxaa dhacday wiilkii Sorry, sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay uu ku jiraay. Wiilkii waa lasoo qabtay, gooniyaa loo bixiyey. Gabadhii waa lasoo qaaday, ambulansaa la wacay, waa la qaaday. Naagta dariskii wixii dhan waa soo baxeen, boliisa xaafadda qabsaday. Gabadhii ambulanska lagu qaaday. Gabadhii marka hosbitaalka la geeyey, naf maba ku jirtaba. See loo dili waa gabadha marka? 90 jeer baa mindi la geliyey, wadnaha laga geliyey iyo feeraha. 90 waa sagaal ebria, sagaal ma aha, waa 90 jeer. Yani waxaa kusoo celina waxaa mataqaanaa, yani meeshaanito inay maskax oolinaan kuu sheegaya, maskaxda qofka inayna fiicneen. 90 jeer uu ku celiyey. Dhuuntana waa laga qabtay, waa la ceejiyey, intaasaa laga waana la ceejiyey, neeftaa lagu celiyey. Gabadha saasay ku dhimatay. Gabadhii meeshay ku naf weysay. Reerkiyaa la wacay, dadkiyaa la raadiyey, reerkiyaa imaadeen. Gabadhii arrinteeda meesha ku dhamaatay. Wiilkii waa la xiray. Gabadhina sidaasay tadaa, maxaa la dhahaa, reerkii ay ugu sabreen oo loo digay oo loo duugay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna badbaadiyo. Adduunku way xumaaday. Casharka meeshaan rabna inaan ka qaadano maanta, qisadan casharay leedahay. Casharka maanta aan rabna inaan meeshaan ka qaadano waxaa waaye, ilmaha yaanan, qof yar iyo qof weynba, yaanan lagu aaminin dadka laga barto online, laga barto inay dad caadi yihiin. Ma ogaan kartid qofkaasitod maskaxdiisa, ma ogaan kartid qofkaasitod, ma ogaan kartid, maxaa la dhahaa, backgroundkiisa ma ogaan kartid. Yani sidaas oo maskiinnimada in lagu aamino qof horta annaga ma samaynayno, dadaan aqoonin ma sii daynayno, laakiin waxaan sameynaa dadka ama yar ama haween, dadka waxay ka bartaan online, dada iska bartaan sanadkani oo banaanka oo maxaa la dhahaa, markay shukaansan kadibna shock wada dhacaa hadhowta marka laisku yimaado oo waxyaalo badan lala kulmay. Laakiin ilaa iyo heerkaanaytad weli Soomaali mayna soo gaarin. Marka waxaan ka digayaa maanta in oo dhalinyarada iyo maca dadka waaweyn xataa dadka laga baranayo online dhibaatadaas ay leedahay. Ma ogaan kartid qofkan wixii uu soo sameeyey, qofkan ma ogaan kartid maskaxiyan sidoo caadi u yahay. Waxaa muhiim ku ah, calafkaaga waa heliyey, qofka kuu qoran waa helaysaa ee Rabbi subxana watacaala kuu qoray. Laakiin waxaa muhiim ku ah naftaada inay ku ahaato safe, naftaada inay ku ahaato deganaansho inay ku haysato, inaanu ku noolaanin saan amay noqotaa, inaanu ku noolaanin noloshaada. Farxadda yar oo markaas a helaysid yani ma ahan wax nolosha lagu sii wadi karo. Farxadda ma ahan wax oo qofkan aad banaanka ka baratay uun aad ka heli kartid. Farxadda waxaad ka heli kartaa qof dhow, waxaad ka samaysan kartaa, maxaa la dhahaa, qofaad garan kartid ama qofaad taqaano adiga oo, maxaa la dhahaa, qofaad baratay oo meel dhow aad kasoo baratay. Dadkan banaanka laga baranayo ama dadkanitid oo, maxaa la dhahaa, oo isdhehaysid nolol cusub la bilaaw oo ka cararaysid dadka kuu dhow ama dadka dariskaaga ah ama dadkaa taqaanadaad ka cararaysaa. Waxaa rabtaa wax weyn inaa heshid, waxaa rabtaa qof oo riyo lagu arko kaleeto inaa hesho. Ma jirto qof riyo lagu arko. Qof kastaba ibni aadan waaye, laakiin waa la kala liitaa. Marka intaa baxar ku dhici lahayd oo maskaxdaada iyo bodygaaga iyo naftaada a ku weyli lahayd meesha, waxaa kuu roon markaa qof isbaranaysaan inay ahaato qof aad taaban kartid meeshuu joogo, qof aa ogaan kartid gadaashiisa, qof aa ogaan kartid dadkiisa. Dadka inaad baratid waa hal qof lema baranaysid, inaad baratid waaye dadka ka dambeeyo, inaad baratid waaye qofkaasita maskaxiyan okay miya. Dadaa jiro oo maskaxiyan aan juusta ahayn, baxara isku gelin. Gabadhaan nafteeda ku weysay, reerkaana gabadhoodii ku waayeen. Waxay aamineen gabadheenaama kugu aaminaynaa. Kelmadda ay dheheen waxaa gabadheena kugu aaminaynaa, gabadheena noo fiiri. Siduu kugu fiirinaya gabadhaada? Ma kuu fiirinaya qofkaanetod hadduu problemkiis uu yahaybo mid oon si xukumi karin u yahay, muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban kara male. Marka sheekadan fully madii sheegin, waxaan idii sheegay inta muhiimadaan igaga sheegay. Inta muhiimada waxaan igaga sheegay waxaa waaye in annaga cashar ka qaadano oon dadkaanetod oo, maxaa la dhahaa, onlineka la iska baranayo inaan iska dayno. Waxaa waaye wax cusub waaye oo socdo sanooyinkan dambe socdo. Marka inaan annaga aan taas qaadanin. Qof kastaba ibni aadane haddii lagu dhaho xataa diamond aan kuu hayaa, maalin kastaba xabad diamond aan kuu dhigaa, inta kuu saarayaa, naftaadaa ka muhiimsan. Haddiiba nafta meesha ka go'do, diamondkii maxaad ku qabani? Waxbana. Marka inaan nafteena ogaano, aan, maxaa la dhahaa, oon aan baxar aan isku ridin. Wax alaala wixii aan qabanayno Ilaahay inaan ku raaligelino oo, maxaa la dhahaa, Rabbi subxaana watacaala mar kastaba wuu noo jeedaa waxaan qabanayno. Marka nabigeena aan ku salina sala Allahu calayhi wasalam, waxaan isku ognahay kheyr aan isku ognahay dee.
Maalintiin hanii wadaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.